Assalaamu calaykum. Mar kale ayaan isku soo noqonnay inagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Kusoo dhawaada kanaalka Barasho. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay kanaalka, waxaan kusoo gudbinaa qisooyin noocan oo kale ah iyo mawduucyo kale oo ka xiiso badan. Dabcan, si aad u hesha muuqaaladaas, aayar subscribe-ka taabo, iyaga ayaa ku soo gaaraya bilaa shuruud. Kuna soo dhawaada qisadeena maanta. Qisada maanta runtii waa qiso layaab badan. Haddii aan idin khulaasiyo, waa nin dilaa ah oo wax dilayo. Dabcan waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo, ma qof dilaa ayaa inagu cusub? Laakiin ninkani dilaaga ah waxa uu adeegsanayaa sixir. Wax ayuu dilayaa, wax ayuu dhacayaa isagoo adeegsanaya sixir. Sheekadan waxay dhacday sannadii 1985-tii. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Jahalal Bashiir oo jinsiyad ahaan ka soo jeedo waddanka Suudaan. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii waxa uu go'aansaday qaab tahriib ahaan inuu ku galo Sacuudiga. Magaaladii uu joogay way heen kari weyse, malaha wuxuu dhaco ayuu waayey. Wuxuu tahriib ama waddo qaldan ku tagay magaalo lagu magacaabo Khamiis Mashiid oo ku taalla Koonfur Galbeed ee Sacuudiga. Markii ugu horreysay ee uu Sacuudiga tagay, wuxuu bilaabay inuu shaqo baadi goobo. Nasiib wanaag, waxa uu arkay islaan raadinayso cid u raacda ariga. Kadib islaantii ayaa shaqaalaysiisay, wuxuuna u shaqaynayay muddo sannad iyo wax la jiro. Ninkii Jahalal muddo markii uu u shaqaynayay islaantii, islaantii waxa ay u qaaday kalsooni xaddhaaf ah. Aad ayay u aamintay, xitaa waxa uu ogaaday islaantii lacagta ay haysatay. Maalinkii dambe ninkii Jahalal ahaa wuxuu damaaciyey islaantii lacagteeda. Wuxuu bilaabay inuu baadi goobo halka ay islaantu dhigato khasnadda lacagta iyo furihii lagu furi lahaa. Kadib ninkii waxa uu ogaaday halkii ay taallay khasnadii lacagta iyo furihiiba. 90% hadda wax kasta waa uu ogyahay, keliya waxa u dhiman in uu lacagta dhaco isagoo aanan la dareemin. Fikri badan kadib, ninkii waxaa ku soo dhacday fikrad. Wuxuu go'aansaday inuu islaanta u tago, kadibna uu ka dalbado inuu dib ugu noqdo halkii uu ka yimi ee Suudaan. Sheekadan beenta ah ee Suudaan lagu aadayana waxay ka mid tahay fikradihii lagu dhici lahaa islaantan lacagteeda. Kadib ninkii Jahalal ahaa wuxuu u tagay islaantii, wuxuu ku yidhi, "Waxaan dib ugu noqonayaa Suudaan, reerkayga ayaa ii baahan, waxa iyo waxa ayaan ka qabanayaa." Islaanta waa iska maskiin, waxay niyadda gashatay in ninkan Jahalal uu dib ugu noqonayo Suudaan. Laakiin isaga wuxuu degsaday fikrad ah in uu islaanta 2 bil ka maqnaado, kadibna habeen si dhuumasho intuu ugu imaado uu lacagteeda dhaco. Habeen habeenada ka mid ah, muddo 2 bil kadib, ninkii Jahalal wuxuu dib ugu soo noqday gurigii islaanta isaga oo doonaya inuu lacagteeda dhaco. Faas ayuu soo qaatay, gurigii ayuu soo galay. Waa xilli habeennimo, wakhti dambe, iyadu waa ay hurudaa. Markii uu guriga soo galay, si toosa wuxuu u tagay khasnadii halkii ay taalay oo uu markii hore sii ogaa. Sidoo kale wuxuu hore u sii ogaa halka uu furaha yaalay. Furihii ayuu soo qaatay, khasnadii ayuu furtay. Markii uu la baxay lacagtii oo dhan, sharqantii waxaa ku soo kacday islaantii. Islaantii markii ay soo kacday, durba waxay aragtay ninkii Jahalal oo xadaya lacagteeda. Waa ninkii u shaqaynayay ee 2 bil ka hor ku lahaa Suudaan ayaan ku noqonayaa. Labadoodii si toos ayay isku arkeen. Jahalalna wuu arkay islaantii inay aragtay, isagana way aragtay oo waa ninkii 2 bil ka hor u shaqaynayay. Isna waxa uu islahaa cid ku ogaanaysa ma jirto. Jahalal isaga oo ka baqaya fadeexad iyo in islaanta ay dadka ku ceebayso, ceybtiisana ay bannaanka keento, faaskii uu sitay ayuu islaantii madaxa uga sii daayay. Deedna markii uu ogaaday in islaantu ay dhimatay, lacagtii ayuu soo qaatay, si tartiib ah ayuu gurigii uga soo baxay. Waxaaba moodaa sidii inuusan waxba samaynin oo kale. Xitaa dareenkiisii waa uu siin waayey in nolosheedii uu badbaadiyo islaantii shaqada siisay misna aamintay. Si kastaba, waagii markii uu baryey, waxaa gurigii yimaaday islaantii wiilkeeda. Waxa uu arkay gurigii oo xiran, waa uu la yaabay, sababtoo ah xilliyadaas oo kale marka uu yimaado waxa uu arki jiray hooyadii oo soo jeedo, ariga la joogto. Maalinkaa wuu yaabay. Kadib wiilkii ilinkii guriga ayuu furay, mise wuxuu arkay hooyadiisoo dhulka taallo, dhiiggeediina uu qabsaday meel kasto. Dabcan wiilkeedii xilligaas aad ayuu u naxay, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu isxakameeyo. Arrinkiina waxa uu gaarsiiyey booliska. Booliskii markii ay meesha yimaadeen, waxay baareen arrinkii, waxay wareysteen islaantii wiilkeeda. Sidoo kale waxay wareysyo ka qaadeen ninkii Jahalal lagu bedelay ee ariga u raacayay islaanta, laakiin wax raad ah way waayeen booliskii. Arrintiina waxa ay ku dhammaatay in dilaagii gebi ahaantiiba la waayo. Intaa kadib ninkii Jahalal ahaa magaaladii Khamiis Mashiid waa uu ka dhuuntay, wuxuuna dib ugu noqday Suudaan. Maalmihii ayaa tegey, sannadihii ayaa tegey. Muddo 12 sano kadib, ninkii Jahalal ahaa wuxuu dib ugu soo noqday waddanka Sacuudiga. Dabcan wuu soo kala kacay, islaantii uu lacagta ka dhacay waa ay soo dhammaatay, faqiir bannaanka ku soo dhacay ayuu noqday. Mar kale Sacuudiga waxa uu ku soo galay qaab tahriib ahaan sidii hore oo kale, wuxuuna dib ugu soo noqday isla magaaladii Khamiis Mashiid. Cid ka shakisana ma jirin, ileen wax tuhun ah looma haysan. Sidii si la mid ah, ninkii Jahalal wuxuu mar kale raadiyey shaqo. Waxa uu shaqo ka helay islaan cajuuse ah oo ninkeedu ka mid yahay taajiriinta ugu weyn Sacuudiga. Muddo ayuu u shaqaynayay, laakiin Jahalal islaantan kuma qanacsano, sababtoo ah ma aha sidii islaantii hore oo kale. Waa islaan xirxiran oo aan waxba la wadaagaynin, hadalna aan ku darsanaynin. Waana islaan aad iskaga ilaaliso ninkan Jahalal ah, tallaabo tallaabo ayay ula socotaa.
Intaa kadib ninkii Jahalal ahaa islaantii wuu ka tagay. Wuxuu mar kale shaqo u raadsaday tuulo aad ugu dhow magaalada Khamiis Mashiid. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Imara. Tuuladii markii uu tagay, wuxuu shaqo ka helay qoys ka kooban hooyo, aabe, wiil jira 16 sano iyo saddex gabdhood. Reerkuna waxa ay lahaayeen meherad guriga ku taalla. Odayga guriga ayuu kala shaqayn jiray meheradda. Muddo 3 bil ayuu u shaqaynayey. Kadib ninkii meheradda lahaa iyo Jahalal waxaa soo kala dhexgalay khilaaf. Khilaafku waxa uu ka dhashtay ninka loo shaqaynayo oo aanan ku qanacsaneyn shaqada ama waxa hoosha uu qabanayo Jahalal, sababtoo ah ninkan Jahalal ah shaqada uma qabanayo sida uu isaga rabo. Jahalalna shaqada ma fahansano, wax kasta oo loo dirana si fiican muusan u qabanaynin. Kadib ninkii meheradda lahaa Jahalal wuxuu ku dhahay, "Niyow, ma doonayo inaad adiga ii shaqayso, mana doonayo wejigaaga inaad dib dambe usii arko, ee iga tag." Malaha odayga dhiikarka ayuu ku kiciyey. Kadib Jahalal wuxuu dhahay, "Waayahay, waan kaa tegayaa." Wuu ka soo tegey. Markii uu ilinka guriga marayay, waxaa niyaddiisa ku soo dhacday, "Sidee uga tegaysaa ninkan adigoona xaqaaga ka qaadanin?" Deedna ninkii ayuuba dib ugu noqday. Faaskii uu watay ayuunbuu ninkii isaga oo aanan ka labalabaynin madaxa uga dhuftay. Malaha ninkan iyo faaska maba kala haraanba. Ninkii meherada lahaana halkii ayuu ku dilay. Xaaskiisii ayaa maqashay codka ninkeeda oo si kale ah. Kadib bannaanka ayay usoo baxday balse u egta xaaladda jirto, laakiin waxa ay ka war heshay ninkeeda oo dhintay, Jahalalna uu dul taagan yahay. Kadib ninkii Jahalal ahaa wuxuu faaskii mar kale ku dhuftay ninkii xaaskiisa. Labadoodii waa uu isdul saaray. Wiilkii 16 sano jirka ahaa markii uu ogaaday arrinta meesha ka dhacayso, isla markii wuxuu u soo cararay saddexdii gabdhood ee walaalihii ahaa, wuxuuna bilaabay in midba meel uu ku qariyo. Mid sariirta hoosteeda, mid qolkii ayuu geliyey, midba meel ayuu ku qariyey. Yacni wuxuu doonayaa inaan la ogaadin oo gebigoodba hal mar la dilin. Isna wiilkii waa uu dhuuntay. Muddo hal saac oo kale ah wiilkii waa uu dhuumanayey oo meeshii ayuu ku jiray, mana uu ka soo bixin. Laakiin ninkii Jahalal ahaa dhinacii guriga mauba usoo dhaqaaqine, waa uu iska tagay. Wiilkii geesinimo ayuu iska baaray, wuu soo baxay. Kadib waxa uu arkay hooyadii iyo aabihii oo dhulka jiifo, hooyadiis iyo aabbihiis oo la dilay oo dhiig baxayo. Kadib wiilkii waxa uu u qeyliyey deriskiisii. Waxaa isku soo baxay deriskii, waxay yimaadeen guriga, waxay arkeen habartii oo odaygii oo dhiig baxayo, dhulka jiifo oo la dilay. Deedna arrinkii booliska ayay u sheegeen. Isla markiiba booliska ayaa yimaaday. Markiiba waxay bilaabeen inay xiraan tuuladii. Cid soo geli karta ma leh, cid ka bixi kartana ma leh. Boolisku waxa ay moodaan in hore looga yeeray, yacni markii dilka uu sidaa u dhacay in hore looga wacay. Muddo hal saac ah waxaa meel ku dhuumanayay wiilkii arrintan la socday. Maba oga booliska in arrinkani loo soo gudbiyey wakhti dambe. Dabcan dilaagana uu xilligan tuulada oo idil ka baxay. Booliskuna waxa ay moodaan in dilaaga uu weli tuulada ku jiro, suuragalna aysan ahayn in dilaaga uu baxsan karo inta ay soo socdaan. Laakiin marna xisaabta maysan ku darsanin inay dilka ka soo dibdhaceen hal saac. Kadib ninkii Jahalal ahaa tuuladii waa uu ka tagay, wuxuuna dib ugu noqday isla markiiba magaaladii Khamiis Mashiid. Haddaba ma waxaa moodaa ninkii Jahalal markii uu dhibaatadii geystay in magaaladii Khamiis Mashiid xitaa uu ka tagay oo uu isqariyey? Haddaba sidaa ma dhicin. Mar kale ninkii wuxuu bilaabay inuu baadigooba shaqo kale. Wuxuu mar kale shaqo ka helay islaanta ah oo ninkeeda uu taajir yahay. Islaantii markii uu muddo la joogay, wuxuu ku sameeyey sidii uu islaantii hadda ka hor kusoo samayn jiray 12 sano ka hor. Habeennimo ayuu gurigeedii u soo dhacay, lacagteedii ayuu dhacay, kadibna iyadii ayuu madaxa faas uga dhuftay, waa uu dilay. Deedna waxa uu ka xaday hantidii guriga u taalay oo dhan, gurigiina waa uu ka cararay. Subaxii markii uu dilaacay, waagiina uu baryey, dariskeedii islaantii ayay waayeen. Dabcan duqooshimaha inta badan waa ay isku yimaadaan, way sheekaystaan. Islaantan iyo deriskeedana sidaa oo kale ayay ahaayeen. Subax kasta way isku imaan jireen, waa sheekaysan jireen, farxad ayay iskaga jireen. Laakiin subaxii dambe markii ay waayeen, gurigeedii ayay tageen. Mise gurigii markii ay tageen, waxay arkeen islaantii oo la dilay oo dhiig baxayso. Way naxeen. Durbo waxay wargeliyeen booliska. Booliskii ayaa meesha yimaaday. Booliskii markii ay baareen meydkii, waxay ogaadeen in dilalkii la geysanayay ay isku mid yihiin: islaantii 12 sano ka hor la dilay, ninkii iyo xaaskiisii tuulada lagu soo dilay, iyo islaanta hadda la dilayba. Dhammaantoodba isku si ayaa loo dilay. Ninkani dilaaga ah islaanta hadda dhow uu dilay waxa uu ka qaatay lacag gaarayso 100,000 oo riyaal. Dabcan waa lacag ku dhow $27,000 oo kale. Kadib booliskii sidiisi la mid ah dilaagii waa ay waayeen. Muddo kadib booliskii waxaa la soo xiriiray dadkii degnaa Khamiis Mashiid, waxayna booliska u sheegeen inay arkeen ninay ka shakiyeen. Waxay ku dhaheen, maalin kasta ninkan waxa uu aadaa xabaalaha Khamiis Mashiid ayuu maalin kasta aadaa, waxaaba u malaysaa inuu halkaa degan yahay. Tilmaamihii iyo wixii oo dhanna markii loo sheegay booliska, way xaqiiqsadeen inuu yahay ninkii ay raadinayeen. Kadib waxa ay soo aadeen magaaladii Khamiis Mashiid xabaalaheeda. Booliskii markii ay ninkii qabteen, waxay ogaadeen in ninkani uu yahay ninkii ay baadigoobayeen, Jahalal Bashiir, dilaagii dadkii soo baabi'iyey. Markii la qabtay, qof kastoo Khamiis Mashiid degnaa neeftii ayaa ka soo booday. Ilaan dadka intooda badan habeenkii maysan seexan jirin sida ay ninkan iskaga ilaalinayaan, maadaama habeen inuu isku soo aadiyo. Kadib ninkii booliskii waxa ay ku bilaabeen baaritaan sababta uu dadkani u dilay. Markii ay wareysanayeen, midna waxbuu qorayey, midna waa uu wareysanayey.
Sargaalkii wax qorayay wuxuu arkay qalinkii markii uu damcay inuu wax ku qoro waa uu ka dhacayaa. Haddii wuu og yahay inuu si fiican u hayo qalinka, laakiin waxa uu la yaaban yahay sababta uu qalinka uga dhacaya markuu damco inuu wax ku qoro. Kadib ninkii sargaalka ah wuxuu arkay qalinka markii uu soo fiiriyo Jahalal Bashiir inuu qalinkaba dhacayo. Sargaalkii wuu shakiyey, wuxuu ogaaday ninkani Jahalal inuu yahay nin sixiroole ah. Kadib sargaalkii waxa uu go'aansaday dhammaan inuu baaro jirkii Jahalal Bashiir. Markii uu ogaaday in ninkani la baari rabo jirkiisa oo dhan, wuxuu soo qaatay mindi meesha taalay, isaga oo doonaya inuu isdilo, laakiin waxaa ka diiday ninkii sargaalka ah oo ka celiyey. Kadib ninkii sargaalka ah wuxuu bilaabay inuu baaro jirkii Jahalal Bashiir. Intii uu baarayay wuxuu ku arkay wax la yaab badan, meel nabar ah aad mooddo sidii in la tolay. Kadib sargaalkii wuxuu si deg deg ah u wacay dhakhtar. Dhakhtarkii markii uu soo gaaray wuxuu ku yidhi, waa inaad furtaa meeshani, meeshani aad mooddo in la tolay waa inaad furtaa. Ninkii dhakhtarka ahaa meeshii ayuu furay. Markii uu furay waxa ay la kulmeen waxyaab badan. Waxaaba meeshii lagu tolay waxyaabo sixir ka samaysan, sixirkaas oo loo yaqaano sixirka xijaabka, kaasoo ka ilaalinaya inuu kashifmo inta uu wax hadayo ama uu geysanayo dembiyada kale. Kadib booliskii waxa ay xaqiiqsadeen dhammaan dembiyadii isku midka ahaa inuu isaga ka dambeeyey, waxayna u gudbiyeen maxkamaddii. Maxkamaddiina waxa ay ku xukuntay dil. Dilkiisana waxaa la fuliyey 1997-dii, waxaana dilkiisii ka soo qayb galay sidii inaa moodo xaflad oo kale dhammaan dadkii degnaa Khamiis Mashiid. Halkaas ayay ku dhammaatay qisadii layaabka laheyd ee ku saabsaneyd Jahalal Bashiir, dilaagii dadka sixirkiisa ku indhasarcaaday. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad inagu cusub tahay, haylaabin in subscribe aad taabato. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan iyo wakhtigiinaba. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga inaan ku kulmi doono. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barako. Asalaamu calaykum.